Intii guddiye ayaga emergency loo saari lahaa, inta wax lala qaban lahaa, inta international community-ga loo raadin lahaa, in maanta inta xildhibaanadii loo yeerto la yidhaahdo dastuurkan madaxweynehan rabaa inaan noqdo madaxweyne ku-xigeen magacowdee, haddii Ilahay idinkeeda leeyahay xildhibaano ila baaskareeya. Baarlamaanka maanta waa buuxaa, wuxuu u buuxaana waa gadood arrintaa ku saabsan. Waxay kirayn la'daa dowladdii diyaarad Fokker ahoo $5,000 yay kirayn la'da. Dadkiina way ka haysataa doomihi, waxay leedahay annagaa geynayna oo isku soo sawirayna. War isku soo sawira haddaad rabtaane, doomaha noo geeya, dadka noo geeye.
Qodobada aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn xildhibaano mooshin culus ka keenay Madaxweyne Xasan Sheekh, dhacdooyin xasaasi ah oo baarlamaanka maanta ka dhacay, xisbiga Nabad iyo Nolol, xildhibaanada xisbiga Sheekh Shariif oo isbahaysi ku dhawaaqay iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda Villa Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xaaladda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qasan xilli xildhibaanada buuq iyo sawaxan weyn uu hareeyey kulankoodii maanta ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa durba mooshinno culus ka keenay qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxay ka dooneyso dowladda in la bedelo dastuurka dalkan Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo matala xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa isbahaysi weyn maanta ku dhawaaqay xilli arrintan fadeexad ay ku noqonayso qorshihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaana u badan xubnaha mucaaradka ayaa kudlad la magac baxday Toosin Qaran uga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanada noosho jaraa'idda u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey ujeedkooda iyo sidoo kale kudladda ay maanta ku dhawaaqeen, taasoo ku soo aaday xilli xasaasi ah. Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanadaas ayaa akhriyey war-saxaafadeed sartay kudladda, isagoo oo sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka. Annagoo ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa magaca kudladda Toosin Qaran, magacaas oo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xeersaadka golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay la xisaabtanka hay'adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ujeedada guud ee kudladda waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtan iyo sidoo kale korjoogteyn hay'adaha dowladda, dejinta ilaalinta shuruucda dalkan Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha watashiga qaranka iyo waxkubedel lagu sameeyay dastuurka Soomaaliya. Kudladan waxay walaac ka muujinaysaa, ayaa la yidhi, qodobadii kasoo baxay golaha watashiga qaran ee aan loo dhammayn, kuwaasoo qaarkood ah ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii ay Soomaaliya wax ku dhisatay, ayaa lasii raaciyey war-saxaafadeed kasoo baxay kudladan maanta lagu dhawaaqay. Waxaa kale oo lagu yiri saxaafadeedka, waxaan soo jeedinaynaa in wax kabedel dastuurka uusan ahayn wax koox gaara ay go'aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed iyo mid qaran. Ugu dambeyn, xildhibaanada ku dhawaaqay kudladda cusub ayaa ka hadlay fatahaadaha iyo dagaalka Shabaab, waxayna fariin u direen xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu way isbedelaysaa, xildhibaanadii koox koox ayay u kala baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay u muuqataa in qorshihiisii siyaasadeed uu hadda fashilmayo. Sidoo kale xildhibaanada hogaaminaya kudladan waxaa ka mid ah nin la yidhaahdo Kulanajiis oo saameyn weyn ku dhex leh tiimkii Nabad iyo Nolol. Caananuug nin la yidhahdo isaguna xildhibaan ah waxa uu matalaa tiimka Shariif Sheekh Axmed. Haddaba maxay ka dhigan tahay xisbiyada Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Shariif u hogaamin isbahaysi ay ku sameysaan golaha shacabka? Tan ma saameyn doontaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud marka la fiiriyo siyaasadda waddanka in xilligan ay midoobaan Shariif Sheekh Axmed iyo Nabad iyo Nolol? Xildhibaanada ka wada tirsan xisbiyadaasi ee ku jira golaha shacabka waxay dhaawac weyn ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa sheegay in isbahaysi siyaasadeed ay sameysteen Nabad iyo Nolol iyo xisbiga Himilo Qaran oo Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo. Xildhibaanada la isku biiray ayaa hadda gaaraya ku dhowaad 100 mudane, taas oo ah saameyn weyn oo aan indhaha laga qarsan karin, dhaawacaysana qorshihii Madaxweyne Xasan ee dastuurka in la furo iyo in dalka uu yeesho madaxweyne madaxweyne ku-xigeen. Kulanajiis oo hadla ayaa isagu sheegay, ma joogno xilli arrimo siyaasadeed laga doodo, waa qasab in dalka samata bixiyo oo loo gurmado dadka fatahaadu ay sameeyeen. Wuxuu aad u cambaareeyey in dowladda xilligan siyaasadda kula soo kala hadlay baarlamaanka xilli waddanka xaalad adag uu marayo. Kulane ayaa sidoo kale yidhi, dadkan hadda awooddii la siiyey ku tagrifalaya Aan waxba qabanaynin ayaa raba in awoodda loo dheereeyo oo loo xoojiyo. Ma aqbalayno, mana doonayno in dalkan la kala dhantaalo. Waa in loo gurmadaa dadka fatahaaduhu ay saameeyeen, kadib aan u jeesano siyaasaddii wixii la xiriira. Sidaasi waxaa yidhi Kulanajiis. Cananuug oo isagu ka tirsan golaha shacabka ayaa isna yidhi dalka wuxuu ku jiraa xaalad khatar ah oo u baahan in la samata bixiyo. Madaxweyne Xasan waxaan uga yeeraynaa fadhiyada golaha si su-aal loogu weydiiyo waxa socda. Haddii ku guuldareysana xilkiisa ayuu ku waayi doonaa. Baarlamaanka aad bay u shidan yihiin, marxaladaha siyaasadeed ee waddankana way isbedelayaan. Dhacdooyin xasaasi ah ayaana maanta baarlamaanka dhacay. Laba qolo ayaa loo kala jabay: qolo taageersan madaxweyne Xasan oo u ololeynaya in dastuurka la furay xilli horeba, lagana doodo heshiiskii golaha watashiga qaranka ee lagu sameeyey waxbedelka nidaamka dowladda dalkan Soomaaliya, balse xildhibaano kale oo mucaarad ah ayaa aad u badan oo jooga golaha, kuwaasoo iyagan diidanaa in la furo dooda dastuurka xilli dalka marxalad adag oo daadad ah iyo fatahaado ay ka jiraan. Kulankii maanta ee golaha shacabkana buuq iyo sawaxan dheer ayaa hareeyey, isagoo xilli dambe gaaray shirka in lasoo gabagabeeyo. Aadan Madoobe oo isagu ah guddoonka golaha shacabka ayaa lagu eedeynayaa in uu hoos kala xiriirayo Villa Soomaaliya, awooddii baarlamaankana madaxtooyadu hoosgeeyey. Xildhibaano ka tirsan golaha ayaa si weyn u duray guddoomiye Aadan Madoobe, kula eedeeyey in uu fashilinayo qorshaha baarlamaanka ee dalkan Soomaaliya. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa in dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay ku jirto. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaan Kulanajiis, kana mid ah golaha shacabka Soomaaliya, gaar ahaan garabka Nabad iyo Nolol, ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulanajiis ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka ee ay hogaamiyaan Xasan iyo Xamse inay ka gaabisay xaaladaha adag ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gurmashada dadka ay uga mashquuleen arrimo siyaasadeed, sida wax dastuurka lagu sameynayo, sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale oo uu yidhi dadkii oo biyaha dhex jiifa in siyaasad lagu gorfeeyo oo madaxweynihii kaabeyn xildhibaanada ugu yeerto oo uu yidhaahdo dastuurka ha la bedelo nama qabato, ayuu yidhi Kulanajiis. Xildhibaankan oo sii hadlaya sidoo kale duray booqashada uu ra-iisul wasaaraha ku joogo Jubbaland, wuxuuna sheegay in dadkaas aysan u baahnayn igu sawir ee ay u baahan yihiin ficil iyo in la gaarsiiyo kaalin bini'aadanimo oo deg deg ah. Hadalkan ayaa xildhibaan Cabdulaahi Kulane waxa uu ka sheegay kudlad la magac baxay Toosin Qaran oo maanta xildhibaanada mucaaradka uga dhawaaqeen gudaha magaalada Muqdisho. Kudladan waxay ka shaqayn doontaa xisaabtanka hay'adaha dowladda kala duwan ee federaalka iyo in laga hortago qorshaha madaxweyne Xasan ee ah in dastuurka la furo. Xaalku uu adag yahay, jahwareer siyaasadeed oo xooggan uu dalgeliyay madaxweyne Xasan xilli xildhibaanadii golaha shacabka ay difaac ku kala jiraan. Qaar ayaa raba in la marmariyo qorshaha madaxweynaha, balse waxaa ka badan kuwa diidan in dastuurka la furo, nidaamka dalkan la bedelo. Sheekh Shariif isagoo qudhiisa soo xildhibaan ah ayuu kaambeyn ka dhex wadaa golaha shacabka dhexdooda, halka Nabadii Nololna ay saameyntood dib u soo celiyeen. Haddii Xasan isku dayo in golaha wargeeyo dastuurka wax laga bedelo, wuxuu la kulmi doonaa rarbaaxo siyaasadeed oo xoogan iyo fashil dhanka dowladdiisa ah. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda golaha. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.